Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel baa naga daawanaysaanba. Kusoo dhawaada barnaamijka horumarka dalka oo aad inooga barateen hadaha kale inaad ka dheehataan telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa idina socodsiiya waa anigoo Xanaan Shidanaa. Barnaamijka horumarka dalka waxaan kusoo qaadanaa wax walba oo horumara oo dalka kusoo kordha oo aan jecelnahay inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed meel ay adduunka uga nool yihiinba. Caawa barnaamijka horumarka dalka, hadduu Ilaahay idmo, waxaan kusoo qaadan doonaa afka Soomaaliga. Sidee baan ku horumari karnaa? Sidee baan ku haysan karnaa afkeena Soomaaliga ah ee aqoonsiga noo ah, maadaama aan dad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliga ku hadlanahay, ummad islaaman nahnay, luuqad gooniya aan leenahay? Sidee baan ku haysan karnaa afkeena Soomaaliga? Sideese ku horumarsan karnaa? Waa hagaag. Barnaamijka caawa, hadduu Ilaahay idmo, waxaa marti igu ah Maama Maryan Jacayl, Maryan Wadani, Maryan Qaran, oo aad u taqaanaan Maryan Maxamed Jimcaale, oo aan insha Allah barnaamijka caawa iyaduna qeyb ka qaadan doonta, maadaama abwaano tahayna afka Soomaaliga dadka badan ee afka Soomaaliga xooga ka qaldamana ay toosi doonto hadduu Ilaahay idmo. Anigu baan kow ka ahaadee. Waxaan jeclahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan barnaamijka ku daahfurano clip uu naga diray magaalada Muqdisho ee noo soo diyaarisay wariyaheena Nasro Bashiir Cali. Clipkaas oo ah madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxay dhigeen dhagax xarun afka Soomaaliga lagu baran doono. Waxay matalaysaa ama aad markaad muuqaalka dawada ka arki doontaa sida ay madaxdii ay dadka ugu dhiirigelinayaan in afkii Soomaaliga aan haysano ee aan hormarino, aan si wada jirana aan ugu istaagno sida afkeena hooyo aan ku horumarin lahayn. Bal waxaan jeclahay inta aan barnaamijka sii gudagelin dib aan isaga soo noqonay insha Allah inaad clipkaas nala daawataan hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah wasiirada dalkaasi oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa si weyn oo ay ku dheehan tahay walaaltinimo iyo galgacayl u sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Soomaaliya, isagoo mid mid u gacan qaaday dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Geele ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo kooxda baambeyda ciidanka xoogga dalka oo garaacayay muustigada astaamaha labada dal ee walaalaha ah, iyo dadweyne ku labisnaa dhar laga tolay calamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Daqiiqado yar ayay ku qaateen qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha kulan gaar ah labada madaxweyne, waxaana intaa kadib loo soo gelbiyey madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, gudaha magaalada Muqdisho oo guud ahaan wadooyinka ay ka babanayeen calamada Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen xarunta Akademiya Goboleedka Daryeelka Afka Soomaaliga oo laga dhisi doono degmada Shangaani, kasoo horjeedka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, xaruntaasi oo ka dhaxaysa guud ahaan wadamada looga hadlo afka Soomaaliga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, booqashadiisii ugu dambeysay oo uu ku yimaada magaalada Muqdisho waxay ahayd bishii Sebteembar sanadkii 2012-kii, markaas uu ka qayb galay caleemasaarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadiisa maanta waxay ku soo aadaysaa xilli isbeddel muuqdo oo dhinaca horumarka ah laga dareemayo magaalada Muqdisho. Nasr Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, aad iyo aad iyo ay u mahadsan tahay Nasro Bashiir Cali ee noo diyaarisay muuqaalkaas. Bal markaana waxaan jeclahay inaan Maama Marin Jaceyl kusoo dhaweeyo. Maama, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Soomaaliya oo adiguba qeyb weyn aad ka leedahay.
Insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa inaan salaan qaaliya u diro TV-ga qaranka meel kasta oo ku yaala, qaas ahaan midka London ee aan anaga leenahay, shaqaalaha, maamulka, dhammaan inta joogto iyo adiga oo ah Xanaan Shidan oo igu soo casumay barnaamijkan qaaliga ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan salaan qaaliya u diro wasiirka cusub ee warfaafinta oo aan isleeyahay Master Maareeye, oo aan isleeyahay wax badan ayaa iska bedeli doono idaacadaha iyo TV-yada qaranka meel kasta ay ku yaaliin, especially keena London aan rabaa inuu wax badan ka qaban doono aan isleeyahay. Isagana wasiirka waa soo dhaweyneynaa, salaan qaaliyana waa u diraynaa. Xanaan, baryahanba waxaa wadanka Soomaaliya kusoo batay horumar isdaba joog ah. Sidiisaba barnaamijkaadan waxaa waaye mid aada iyo aada u qiimo badan. Maalin walibana waxaan dalka ku aragnaa barnaamij isdaba joog ah oo ah horumarka dalka. Horumarka dalka marka oo waayahanba nagu soo bilowday oo sanadkan iyo sanadkii hore iyo maalin walibana maalinta ka dambeyso aan ka dareemeyno wax na farxad geliya, wax niyadda u fiican, wax qaali ah, wax taariikhi ah, isdaba joog ah. Runta wax la qiyaasi kara maa waxa maalmahan socdo. Tan hadda maanta aan joogno ee ah akadeemiyad goboleedka laga dhagax dhigay dalka Soomaaliya, qaas ahaan hooyada Soomaaliya ama maskaxda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka hore inaan salaan qaaliya u marsiiyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxweynaheena nagu qaaliga ah, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee dhagax dhigay akadeemiyad goboleedka magaalada Muqdisho ka dhagax dhigay. Waxay ka mid tahay taariikhaha aan la iloobi doonin, waxay ka mid tahay horumarka dalka, waxay ka mid tahay kheyrka soo kordhay, waxay ka mid tahay waxa cid kasta oo waxgarata maanta niyadeeda u roon ama aqliga u roon ama indhaha u roon. Waxaan rabaa marka hore af Soomaaliga ragga kasoo shaqeeyey ee soo alifay ee inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna Ilaahay jisadooda iyo abaalkooda ha siiyo. Because marka wax kaleba aan iska dayno, annaga hadda wadanka aan joogno, Xanaan, adna waad ogtahay waxaa nooga socdo. Marka Home Officeka warqad kuu soo diro, mid af Soomaalina waa lagu soo diraya. Markaan tagna xafiisyada dowladan Britain, meel waliba waxaad ku arkaysaa afka Soomaaliga. Hadduusan qornaan lahayn, maanta ma lahaan lahayn waxa aan leenahay, mana noo qornaan lahayn, magac badanna ma lahaan lahayn. Marka intii kasoo shaqaysay ma hadda ha ka gaarto, intii dhimata naxariis, inta noolna khayr iyo baraare, iyagana taariikhda ayaa xusayso. Annagana waxaan rajaynaynaa intayna joogto in aan mar waliba ka shaqayno wax taariikhda ay nagu xusto. Af Soomaaliga horta aniga waxaan ahay dadkii ugu horeeyey ee afka Soomaaliga aada ugu farxay. Marka hore horta aniga waxaan ahay, Xanaan, dadkii ahaa heese badan baa jiri jiray.
Maadaama abwaano tahay, af Soomaaliga dhinacaaga dadku waxay leeyihiin Maama Mara Jecel marka la yidhaahdo abwaanadii Soomaaliyeed, marka wax badan ayaa lagaa filinaya dhanka afka Soomaaliga.
Galabta waxaa laga filinaa af Soomaaliga berigii la keenay ee 72-dii laga hirgeliyey
dalka Soomaaliya.
Dowladda marka maalinta ugu horeysa 70-kii waa lasoo saaray, 72-kiina waxaa laga hirgeliyey xafiisyada dowladda oo dhan, shaqaalaha la baray. 74-kiina waxaa la baray reer baadiye iyo reer beled. Waxaan ka xusiistaa marka oo taariikh xooga ah, markii af Soomaaliga dadkii anigoo kale oo aan markaas ka hor waxba aqoonin, af Soomaaliga markaan helay ee si fiican aanba ku noqday, shalay baan cilmi la'aayey, maantana caalim baan ahay, cawaya nasiibkay ala dhihi jira. Ma ogtahay adoo shalay eber ahaa oo Talyaani iyo wax baas iyo waxaan la aqoonin Gabgabta ee afkaadii la qoray, heeskaas waa heesii ugu horreeyay af Soomaaliga.
Qorta garanaysa.
Ee 74-tii markuu heeska af Soomaaliga markuu haddana soo gaaray ee baadiyaha laga hirgeliyey ee meel waliba laga hirgeliyey ee tuulooyinka, waxaan ka mid ahaa ilmo heesaha aad uga shaqeyn jiro. Markii ilmihii Xamar laga keenay ee af Soomaaliga baadiyeen, aniga reer Buulo Burtaan ahaa, magaalooyinkii habeenkii ugu dambeysay soo baxayeen, waxaan ka xusiistaa ilmihii la yiri u heesa.
Markaasaan hees qurux badan meesha uga qaadnay.
Qof walba uu afkii Soomaaliga si u xiiseynayo.
Ha. Ardaydii la soocay, sahaydooda qaatay, loo diray saa iyo wow inay kala sifeeyaan, sama waxay ku gaareen dadkii oo sinaaday, miigoo saliya baar afkii wada saxaayay, soo dagaala fiican, soo dhaweyn wanaagsan, sasagooti waaniyo salaam baynu leenahay. Aan dhahna mogta ciyaalkii.
Wow.
Marka arrin cajiibahay ahayd. Af Soomaaligaas ma qiyaasi karo aniga. Ilaa iyo hadda waxaan ahay dadka aada ugu dhagan, dadka ka shaqeeyo, dadka hirgeliyo iskuullada ilmaha hadda waddankan ay noo dhigtaan. Waxaan ahay dadka intay tagaan yiraahdo xise af Soomaaliya na sii, annagaa free ku dhigayno, lacag mushaar ma rabno, si ilmaheena afka Soomaaliga ay u bartaan. Marka maanta wuxuu soo gaaray meel qurux badan. Wuxuu joogaa in madaxweyneyaasha iyo inta afka Soomaaliga ku hadasho sida dowladdan
Soomaalida Kenya.
Soomaali Galbeed, Soomaali Soomaali Galbeed, ayagana wax badanay kasoo shaqeeyeen, wax badanay madaxweynaha Cabdi Cumar uu kasoo shaqeeyey oo aan ku faraxsannahay.
Soomaali Galbeed.
Ismaaciil Cumar Geele oo aan maalin ka daalin ee intaas soo waday, maantana keenay in Akadeemiya Goboleedka Muqdisho laga dhiso. Kolba Ismaaciil taariikhda Soomaaliya inta wax garato iyo inta wax fahmayso taariikhdeena ayaa xusi doonto. Hadda ka horaan dhahay Jabuuti abaalkeeda weliga iloobi maa, ilmaha dhala doonan iskuulaad ku siinaya, ubadka soo korin arrinkan u sheegaya, Soomaali markay adkaataan abaal guda. Marka Jabuuti waa dalkeeni, waa dadkeeni, waa dalkeeni labaad. Ismaaciil Cumar Geele waxaan xusiistaa berigii aan joogno Carto ee abaalka cajiibka ah noola galay baan waxaan idhi: Ismaaciil Cumar Geele, ninka aabahay dhalow, ummadda Soomaali maalintuu elays ku dame, aafadu ay timid, abtirsi ma kala noqdeen, inay abtigiis markay aaga kala galeen, marka adduumaadka akhbaarkeenu u tegay, ayagoo interes la gogla noo abaabuleen, mid walba ku dhammaatay, ha eegin kuma arkee, adaa arki waayo aaya talis u baxay, adaa albaabada garaaco adduunka maray, ila dhaqaala, adaa soo warsada arlada, adaa invitay ugaasyaal abwaan ururada haweenka, adigaa imaada yiri. Anigu ififaalo nabadayna baan arkaa. Afrika madaxweynaheedu adduunka joog, Allaha kaa celi, indhihii ku cuni lahaa.
Maasha Allah.
Marka Afrika madaxweynaheeda waa ninkaas. Waxaan leenahay Xamar maantana wuxuu noo keenay in Akadeemiya Goboleedka Muqdisho.
Waa hiil walaal. Waa Ee afka Soomaaliga lagu baranayo.
Waxay ahayd maalin farxad leh, waxay ahayd maalin taariikh leh, waxay ahayd maalinta labada madaxweyne ay dhagax dhigeen, maalin cajiiba. Annagana waxaan soo gaarsiin doonaa xaruntii oo lagu shaqeeyo ee aan dadkeena friiga ku shaqeeyo aan u taaganahay, xaruntii oo soo celiso.
Qof walba oo afka Soomaaligana uu ku barto ee uu
Waxaa kale ee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay ha la joojiyo afafka kale, in xafiis kasta warqadda kasoo baxayso waa inay noqoto af Soomaali. Safiirada maanta ka shaqeeyo waa inay soo saaraan luqadooda ha ku qoran, laakiin af Soomaali haddana inay ku qoraan. Marka waa baaq cusub hirgelintiisa leh, aan ku faraxsannahay inteena af Soomaaliga waaweynka oo aada u taqaano. Waxaa cajiib ahayd odayaashii af Soomaaliga ka yimid wadamada kale, waxaa la yiri: goormee dhalatay? 1961-ki sida ani aan sheego hala joojiyo, 1961-dii in la yiraahdo.
Waa in Soomaali lagu sheegaa.
Marka adigoo kaloo xanaana waa kaaga digayaa alaabta aad ku dhex wadid markaad sheekaynayso, hala joojiyo. Marka meel walibana waxaan rajaynaynaa insha Allah arrinkaas inuu joogsan doono. Ee qof waliba goormeed dhalatay?
Hadda waxaa le
1972-dii, 1961-dii, kun iyo sagaal boqol iyo 2001-dii in ay dhihi doonaan ayaan rajaynaynaa. Marka Soomaaligaas
aad iyo aad hadda waxaaba lasoo dejiyey oo la yiri waa inay wariyayaashan horta ay afka Soomaaliga qoraan oo afka Soomaaliga inay ku hadlaan. Ayagu waxaa leeyahay waa dadka sii gudbinahaya wacyigelinta. Marka laftirkeeda waxaa leeyahay qaladaadka afka Soomaaliga waa inay iska saxaan oo afka Soomaaliga ku hadlaan. Marka kow ayaan ka noqon doonaa idanka Ilaahay.
Iska ilaalihe, iska ilaali alaabta yaryarood ku dhex wadid iyo ilabankii iyo tu alifkii iyo arrimahaas.
Aan aad iyo aad ii mahadsan tahay. Waxaan isku dayahaya insha Allah in afka Soomaaliga sii hayo.
Taleefonkaadana marka lagu weydiiyo oga waad waa inaad tiraahid eber labo eber toddobo sagaal shan lix afar.
Waa inaad Soomaali ku sheegtaa.
Warku waa inuu saas noqdo.
Aan aad iyo umahadsan tahay aan abwaanad, adiga ayaa isaxi doona insha Allah haddii aan qaladaad soo dhexgeliyo. Marka seebaan ku haysan karnaa, maamo, afkeena Soomaaliga haddii aan nahay ku qurbo joogta, haddii aan nahay kuwa dalka jooga, meel walba oo qof Soomaaliya jooga? Ilaa waxaan ognahay dadka Soomaalida adduunka kala nool yihiin oo qof walba luuqad kasta oo adduunka uu ku hadlayo Soomaalidu. Marka seebaan ku haysan karnaa afkeena Soomaaliga haddii ay noqoto hooyada, aabaha ilaa iyo dhallaanka?
Waxaan ku haysan karnaa Horta waa inta badan waa naqaanaa si loo hadlo, laakiin waxaan u baahannahay qorista oo hadda dadka ilmaha aan hadda waddankan joogo oo kale aysan garanayn sida afka Soomaaliga loo qoro. Oo markaad qor tiraahdid cunuga, markaad qor tiraa, maalin walba annaga waa isku diranaa, qor markaad tiraa wuxuu soo gelinayaa da oo kale markuu qora wuxuu soo qoraa haa labalaab iyo ma jirto iyo naxwihii iyo alaabtaas ma jirtee.
Shaqaladii laba laabmay xataa sida dadka waaweynaa ka dhumeene
Laakiin qor markaad tiraahd erayo badan sida Ingiriiskii uu cunuga u qoraya, af Soomaali ma awoodo. Marka taas waxaan rajaynaynaa dowladdeena ee ballan qaaday in ugu horeyntaba hadda la hirgelin doono ololo cusub oo sida 74-tii oo kaleentood ah, 1974 sida hirgaloo kale ah, in ololo cusub inta la hirgeliyo. Wasaaradda waxbarashadan ka rajaynaynaa oo weliba gabar qaali ah noogala dhigay wasiirad, ayaan waxaan ka rajaynaynaa in af Soomaaliga mar labaad la geliyo, in sida 74-tii oo kale hadda iyo kow waxbarasho loo furo, seeraalihii la dhigan jiroo kaleentood in af Soomaali laga dhigo, in af Soomaaliga wax badan maaragta loo sameeyo, in ilmaha sida madaxweyneheenaba uu ku baaqay manhajka lagu soo celiyo, manhaj Ingiriis uusan jirin, manhaj Carabi uusan jirin, ee manhajka sidiisa uu ahaan jiray af Soomaali lagu soo wada celiyo. Markaas isagoo af Soomaali ay yahay laga dhigo markaas science, geography, sidaasoo kaleeto waa rajaynaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa oon rajaynaynaa oo aan is leeyahay waa lagu dhex jiraa in hadda la bilaabo qoris af Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay dadka qurbo joogo, inta badan waalid kasta ee af Soomaaliya yaqaana ilmihiisa waa ku dadaalaa inuu ka saxo, laakiin in dalka naftirkiisa ayaa ilmihii dhowaanahan dhashay aysan aan u malayna inaysanba ogeyn ee iskuulka markii la geeyo ama Carabi la soo baray ama af Turkish la baray ama af Ingiriis la baray, iskuul waliba uu manhaj gooniya yeeshay. Marka waxaa lagu soo celin karaa in manhaj manaahiijta dhan laga dhigo af Soomaali, in waxbarashada la mideeyo, in meesha laga dhaqaaqo wasaaradda waxbarashada ay noqoto manhaj af Soomaaliya in laga hirgeliyo,
oo afka Soomaaliga uu noqdo qof hadal meesha ugu horeysa.
in ololihii oo kale 74 sidii oo kale hadda mar kale dadka horta ololo weyn la qaado. Waana rajaynaynaa insha Allah in la qaadi doono ololo weyn.
Insha Allah. Dad badanoo waxaa jira maamoy oo afka Soomaaliga ku hadli kara laakiin aan qori karin. Qorowga marka afka Soomaaliga qofka waxay ay ka saacidaysaa inuu afaf kale xataa qori karo, maadaama af Soomaaliga uu qori yaqaan. Hadda Ingiriiska markii si loo fiiriyo, haddaa af Soomaali qori taqaanid way kuu sahlanaanaysaa inaad qortid Ingiriiska.
Way ku sahlan tahay. Ha.
Marka dadkii waaweynaa maadaama aysan afkii ku hadlayn laakiin aysan qori karin, kuwa qurbaha jooga maxaad dhihi lahayd iyagana seebay ku hayn karaan afkii oo ay ku baran karaan say ku qori lahayn maadaama ay ku hadlahayaan?
Kuwa qurbaha jooga waxaan leenahay in la qaato baaqa madaxweynaha iyo baaqa dalka ka soo yeerayo, in qofka hadduusan qof aqoonin sida loo qoro, qof baa yaqaano.
Sax.
Anigoo kale hadda perfectiyan ku ah in aan anaaba hadda balaayo, anaaba hadda aba qalday moogta perfect inaan sheego meen si saxan u qori karaa, inaan si saxan u qori karaa inaan waay.
Buugaag aa qortay aba yaalla xataa buugaagta dad badan wax badan ay noo siyaadinay,
Marka sidaasoo kale dadka sidaasoo kaleentooda ee dadkii waaweynaa horeyna u soo si fiican af Soomaaliga u bartay, qoridda dad badanay u fududahay.
laakiin qorowgii uu wax moodid inuu
Anaa hadda waa ii fududahay, dadna way ku adagtahay.
sax
Ilaan dad waxaa jiro adoo kaleentood maba soo arkinba iskuul af Soomaaliya oo fiican oo waa yaryar tihiin, waxaad soo aragteen wax kale intaa la yimid Ingiriiskaa lala qabsaday iyo ilmaha noo joogo oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa taasna in communitiyadoo kaleentood hadda wax badanaa isku taxluujiyo, dad badanaa ka fakaro, dad badanaa iskuulladeena, iskuulo badana waxaa jira af Soomaali lagu dhigo oo xiise af Soomaali ay ka socoto.
sax, way jiraan iskoolo badan ayaa jira.
Waad ogtahay ilmaha kuu joogo af Soomaaliga laga baro. Marka taasaan insha Allah communitiga haddaan nahay Soomaalida inta joogto ee diasporada ah, waxaan rajaynaynaa in aan howl badan ka qabano sida luqadeena u sii joogto.
Aad iyo aad ayaa umahadsantahay.
Luqadda joogisteeda waa magaceena joogisteeda, luqadeena akhrinteeda waa magaceena akhrintiisa.
Sax,
Qof aanan lahayn war la qoro aanan lahayn waa wax aan jirin.
ma luuqad u gooniyo qofkaas ku hadlo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jirta Maryan Jaceeley, meelaha maaragtay librariyaasha ee waddamada hadda waddankan aan joogno haddii si loo fiirsho, buugaagtii waxaa laga helayaa sheekooyinkii Soomaalida ee hore. Dad badan ayay wax marka waxay ka caawinaysaa haddii ay inta librariyaasha buugaagta ka soo qaataan ay aqriyaan oo ay afkii Soomaaliga un haddaad afkii Soomaaliga aad aqrisid qoritaankiisana, qofka hadduu isku dhibo inuu aqriyaba qoritaankan wuu baran karaa. Marka insha Allah iyagana Ilaahay ha u fududeeyo. Aniguna kow ayaan ka noqon doonaa dadka bal buugaagta si fiican u sii aqri doona.
Ha ha ha. Ha librarigan waa yaalla af Soomaali meel waliba, sheekooyinkaa yaallo.
Aad iyo aad Ingiriiska siiba aad ayay u yaalaan.
Ha ha ha.
Anaa hadda buugaagtan qor kulli waa laiga kala dafa, mar walbaba dadka way qaataan, waa usoo cusboonaysiiya, mar walba waxbaan soo sameeya, way akhristaan.
Marka Gareeradii iyo gabayadii iyo waxyaaba badan ayay ka saacidaysaa.
Ay u Akhristaan, haa. Akhrinta naftirkeeda haddaad akhrinta badiso, aad badiso, marka dambena qoridii, haa.
Qoraalka waa la qabsanaysaa.
Ilmaha iyagoo waxaa laga yaabaa aanan caadi loogu dhigin inay haddana bartaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsantaha, Maama Maryan Jecel. Bishii hadda lasoo dhaafay Februaayo waxay ahayd xilliga afka Soomaaliga, waa sida ay madaxduba xarunta aad arkaynay ee dhagaxa dhigeen, waxay ahayd in la xoojiyo afka Soomaaliga, ee dadka afka Soomaaliga ku hadla ay aad iyo aad ugu istaagaan sidii afka Soomaaliga ku haysan lahayn, maadaama aan hadda aragnay in calamo badan aan la kala baxnay, inuu aad moodo qof walba inuu si gooniya isaga noqonayo, laakiin waxa naga dhexeeya ee dhaxalgalka hadda noo haray afka ay Soomaaliga ay tahay. Ummadda Soomaalida marka meel walba adduunka ay ka joogto, maama, maadaama abwaano Soomaaliyeed aad tahay oo qof Soomaalida dhan ka dhexeeyana aad tahay, maxaad u gudbi lahayd Soomaali Maxmed meel walba adduunka ay ka joogto, iyo qof walba hataa si gooniya ama calan ha u haysto ama afka Soomaaliga un dhaxal u ah?
Xanaanay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbin lahaa ummadda Soomaaliyeed, marka u horeyso waxa naga dhexeeya waa afka Soomaaliga oo aan isku garanno. Qof haddii aad garan weysid, waryaa haddaad tirado horuu qofkii aad iska horaad iska fahmaysaan. Waxaan u jeedin lahaa waxa keliya oo maanta isaga keen darsan, wax badanaa isaga keen darsan, midabaa isaga keen darsan, aqli isaga keen darsan, diina, laakiin afka Soomaaliga meel waliba ee aan joogno adduunyada geeskeeda iyo geeskeeda iyo qof walba oo joogto, qof walibow qofka yaqaano qofka kale ha caawiyo, ha la xoojiyo sidii aan ugu hadli lahayn intaan luqadaha kala dan ma ahan intaan iska dayno afka Soomaaliga hadalkiisa sidaan u badin lahayn, qoraalka Soomaaliga sidaan u badan lahayn, isla jiridii isla joogidii hidaha iyo dhaqanka sidaan u badin lahayn. Waxaan xoogga saarayaa dowladdeena Soomaaliyeed, madaxweynaheena, wasaaradda waxbarashada in ay mar labaad qaado olole afka Soomaaliga lagu xoojinayo dalka gudihiisa, dibaddana insha Allah sidaas oo kale ay ku wada gaaraysaa oo ay maaragtay ayagana ay ku qaadan doonaan. Marka waxaan ugu baaqayaa qof walibow heybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waxaad qori karto. Maxay tiri? Afkii qalaad hamoodin carabku qaldi maaye sidii caanaha qurquriya. Marka waa sax, waa ba'daadi, waa ta'daadi, waa ja'daadi, waa afkaadii caadiga ah. Marka sida caanaha in la qurquriyo ee aan lagu hakanin ayaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed u rajeynaa.
Qof kasta wuxuu qof kasta waxaa kalsooni u ah, Maama Maryan Jecel, inuu afkiisa qoro. Afkaa aad ku hadasho ama aad qorto waxyaaba badan ayay kaa difaaci kartaa. Aan hadda wadamadan aan joogno ilmaha yararka ah inta badan af Soomaaliga xoogaa waxaa moodaa inay kusii yar yar yahay, laakiin anigu waxaan u badinayaa ciladaas inay dhanka waalidka tahay.
Waa saas ah.
Ilmaha markaad la hadlayso, marka ilmaha hadda wadamadan kaleeto ee communitayaasha kale wadankan jooga, waxaa u tarjumaya cunug yar 8 sano jira ama 10 sano jira ama wax da' saas usii weynanaya 20 ka yar jira. Annaga Soomaalida haddaan nahay, waxaad u malaysaa hooyadii iyo aabihii oon iyagu aanba ku hadlayn afkii qalaad ee wadamada ay ku sugan yihiin, ilmihii inay ku hadlahayaan afkii ayaguna qalaad oo ay fahmi karaan Soomaaliga. Marka hooyada iyo aabaha waxay ka dabari kartaa waxyaabo badan oo haddii ay cunuga ama canaano tagto ama ay wax dhihi tagto. Markaan qurbaha joogno, waxay ka dabaraysaa cunuga af Soomaali hadduu yaqaano inuusan qofka taagan meesha, ama boolis hadduu yahay ama hadduu yahay iskoolkii ama dhakhtarkii, uusan fahmin ereyada ay wiilkii ilmaheeda kula hadlayso.
Ay cunugeeda leedahay, haa.
Marka difaac badan ayay u tahay waalidiinta, siba kuwa aan afafka qalaad aan aadka u aqoon iyo si walba haddii loo fiiriyo xataa
Sida hadda dadka nala nool oo dhan, dowladaha dadka nala jooga oo dhan, cunugooda waxay markiiba ku canaantaan ay kula hadlaan afkooda.
luuqadooda.
Cunugoodana horuu ka fahmay.
Marka Soomaalida annaka cilad waxaan haysataa hooyadii iyo aabihii afka Ingiriiskii ama luuqadii meesha ay joogan kuma hadlahayan, ilmihii ayaa ku hadlahaya. Marka ayagana ha ilmihiina way ku hadlahayaan.
Ingiriis ma yaqaana hortii adooga.
Marka cunugaas ama dhallaankaas yar suu ku qabsan karaa afkii Soomaaliga?
Afka Soomaaliga wuxuu ku qabsan karaa, ciladaas waa cilad jirto oo maaragtay nagu dhacday.
Communitiga Soomaalidana u badan tahay.
Ayadoo weliba hooyada xitaa hadday habar Ingiriiska taqaano tahay ama aabba Ingiriiska yaqaano yahay oo iyaga maaragtay da'diinoo kale dadka meelahan aad u jooga, laakiin anoo kale oo aan Ingiriisba shaqo ku lahayn aa isku dhibaa, markaasaan cunugayga waxaan ka dhagaysanaa af Ingiriis. Taasoo kale waa uga digaynaa, waa ka waaninaynaa waalidiinta.
Waalidiinta.
Waalidiinto, waxaan idin leenahay cunugaaga bar afka Soomaaliga siduu uga hadli lahaa. Adaa yaqaano, wax badan buu kaa daberi karaa, wax badan buu kaa celin karaa, inaad hoos ugu canaanataad heli kartaa cunuga af Soomaaliga.
Waxyaaba badan way ka dabari.
Weliba ilmaha Soomaalida waa dhaga fudud yihiin.
Sax.
Mar alla iyo marka la baro, haddaad maanta u sheegto, berito way jecel yihiin siday uga hadli lahaayeen. Weliba hadda Soomaalideenna way sii kala tahay ilmaha waqooyi Reer Hargeysa iyo dadkaas ma afkooda Soomaaliga cunuga hadduu 2 sano jiro si dhaba uu afkiisa Soomaalida u haystaa.
Hadlaya. Maasha Allah.
Laakiin wadan gobollo badan oo reer Muqdisho oo kale ilmahooda, arrinkaas waa arrin cajiiba. Waxaad u malaysaa inaysan cunuga afka Soomaaliga dhabta uusan aqoono, wax kale oo aan macno lahayn uu ku hadlaa. Marka waalidiinta ha baraan ilmahooda afka Soomaaliga inay kula hadlaan. Cunugay dan u tahay, aday dan kuu tahay. Waad ku ceeboobaysaa cunugaad haddaad intaad dalka geyso berita uu meesha kuu taagan yahay oo hal xaba aqoonin. Special hooyooyinka, aabbaha looma haysto afka. Waxaa la yidhaha afka hooyo.
Aabuhu xataa
May, afka aababa lama dhaha afka hooyaa la yidhaha, dalkana dalka hooyaa la yidhaha, ciidana ciidda hooyaa la yidhaha. Hooyoy, adaa hooyo ah. Hadalkana waxaa laga bartaa hooyo. Cunugaaga markuu dhasho, baaba dheh, hooyo dheh. Ani gabdhahan dhalay ilmay leeyihiin, waa kula diriraa wallahi, maalin kastaan kula diraa: "Naayaa, cunugan af Soomaaliga bar." Aniga marka laykaan cunuga ila joogna afka Soomaaligan bara.
Masha Allah.
Ma jecli ilmaha inay bartaan afka kaleentood. Hadaaqa hooyaa laga keenay. Hooyo walbooy, bilisxaanag cunugaaga ku hadaaqi afka Soomaaliga.
afka Soomaaliga.
Buug bar, dhiil bar, digsi bar, jalmad bar, qalin bar. Annagaa horta afkeena waxyaabo badan oo afqalaada iskaga dhex jiraan, inteena hala baro insha Allah. Hooyooyinka talada ma diidaan. Gabdhaheena yaryarka ah, weliba dadka waaweyn waa fiican yihiin, laakiin yaryarka waxaa kaloo cajiiba hooyo idan Ingiriis aqoon, cunugaa maanta dhan Ingiriis ku hadlaa. Hooyooyin badana waxaan ku yiri: "Waxaan cunugan uu sheega maxaa ku fahamtay?" Ani ma u celi kariyay tiri, laakiin wuxuu ii sheegaa han fahmay.
Marka hadda
Ayada markay hadashana af Ingiriis, af Soomaaliya ku hadle, cunugu waa fahmaa, laakiin markuu asagu jawaabay ayagayaaba dhexdooda turjubaan. Cido badan aan u kala turjubaanaa jiro oo aan iraa: "Cunugan wuxuu ku dhahay maqlays? Waryaa, adiga maqlays hooyada?" Marka waxay isku fahmayaan isagana inuu Ingiriis ku hadla, idana af Soomaali ku hadasho. Marka insha Allah dadkaan oo dhan way noqon doonaan. Dalkiyaa la wada tegi doonaa, afkeenay wada qaadan doonaan, si fiican bay wada noqon doonaan.
Insha Allah.
Dalka ayaan rabnaa in laga hirgeliyo mar kale ololihii 74-tii oo kale, wasiiradda inay u istaagto si afka Soomaaliga mar kale reer miyiga iyo reer beledka iyo dadka joogo ee aan weli qorin, because waxaa jira ilmo badan ee dalkii maanta joogo ee aan weliba waxba ilaan iskuulka cunuga taga Carabiga barna ama Ingiriiska barna waa cunug ciddiisa lacag haysato, laakiin mid aanba wax qorin aan wax akrinaa jiro. Marka inay wasaaradda waxbarashada, special wasiiradda waa hooye, afka hooyo inay dib intay u soo celiso, taariikhda ay si fiican u qortaan, gabadheena fiican ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
Insha Allah, insha Allah. Aad iyo umahadsantahay maamar jecel. Waxaa jirta iskuullada magaalada Muqdisho iskuulla free ah oo ay dowladdu ay horey sida madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqay inuu qof walba oo Soomaaliya waxbarasho free helayo.
Ah, go to school.
Ha, barnaamij Aada iskuullada ah waa laga hirgeliyey dhammaan dalka Soomaaliya.
Aad iskuulka.
Horta Muqdisho haddii aan aad iyo aad u iraahdo, meelo badan ayaa laga hirgeliyey. Hadda degmada Cabdicasiis guddoomiyaheedu wuxuu sheegay inuu iskooladii xataa ifan qalimadii ilmuhu soo qaadanayeen, dharkii uniformta ilmaha loo gelinahayay, bugaagtii ay free tahay. Marka Soomaalida haddii aan nahana, waxaan hooyadu waa sida hore u dhawaajiso, hooyadu waa hooyadii guriga, ama afkii ha ahaato ama waxyaaba badan ha ahaato. Maadaama iskoola free ay dalka ka jiraan, maamo, maxaad kula tali lahayd kuwa qurbaha joogaan jaaniska u haysan afkii Soomaali ilmahooda baraan, kuwa dalkii jooga ee jaaniska u haysta afkii oo lacag la'aan inay iskoolada geeyaan oo waxba aysan gadeen, ayaga maxaa gudbi lahayd?
Xanaanay, hooyo waa hooyo, hooyo walibana way geynaysaa, laakiin waxaa hooyooyinka, aniga wax badan baan tagaa dalka, waana kala sheekaystaa hooyooyinka ilmaha yaryar ee shanta jira ama lixda jira ama toddobada jira caseeyaha. Markaa arko runta waa ka nacaa. Mar aan meel ka shaqaynayna waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo shaqo meel u imaana: "Habreer, meeqaa jirtaa?" 12 ama 11 uu ku leeyahay. Maxaa iskuul? Hooyaday lacag ma haysato iskuulka ay ku dhigato. Marka dowladda federaalka ah ee iskuul aada samaysay iyo iskuullada la furay dhammaantood waa farxad soo hoyatay. Waxaan rajaynaynaa oon leenahay ilmaha, hooyo walboy, irsaaqadaada Ilaahay baa haayo. Shaqaha u dirin cunugaaga, caseeyo yuu noqonin cunugaaga. Cunugaaga waxa qoro, waxna ha aqriyo. Adiga hooyo ah xamaali u noqo, adiga hooyo ah haddaadan waxaysan u soo tuugso, adiga hooyo ah shaqo aad, adiga hooyo ah dadka ka soo bari, laakiin cunuga iskuulka aada ilmaha u dir. Waxaan rajaynaa hooyooyinkeena fiicfiican Iskuulka inay ilmaha u diro, because annagoo danyar la yahay baa haddana hooyo ee iskuulka noo diri jirta ee aan shaqada noola diri jirin. Sidii oo kale marka dowlad la'aanta ayaa dadka baday oo dhibaatada faraha badan keentay in ay maaragtay ay iskuulka ilmaha loo diri waayo. Laakiin hadda waxaa la helay free. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in ilmihii loo diro iskuulkii ee ay wax qoraan, wax wada akhriyaan, taladana ay qaadan doonaan. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay ha la xoojiyo afka Soomaaliga, in dib loo soo celiyo ilmaha yaryar ee aan waxba weli qorin waxna aqrin iskuullada. Dadka waaweyn ee iyagana aan jaanis ku helin wax qoraan oo ama baadiyaha ka yimid oon weligood meel wax lagu qoran, ayagana in loo furo iskuulka habeenkii la aadi jiray ama galabka la aadi jiray ee seeraalaha ahaa, isna inuu soo noqdo. Waxbarashada dadka waaweyn iyo dadka yaryar intaba dalka laga hirgeliyay ayaan ka rajaynaynaa wasaaradda waxbarashada, especially madaxweynaha waa ku hadlay, waana dikareeta hadalku in wasaaradda waxbarashada marka ay ka hoos qaado hawsha ay sii socoto. Waxaan rajaynaynaa wax fiican insha Allah.
Aan aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Maama Marin Jecel. Dhammaan magaalada Muqdisho waxaa jira iskoolada waa wada free, so qof walba oo Soomaaliya ee Muqdisho jooga waxaa lagu dhiirigelinaya inay dhalinyaradooda ama dhallaanka soo korahaya ee afka Soomaaliga ama luuqad kasta, xataa cunug waxbarashadiisa waxay tahay cunugii horumar weyn ayay u tahay. Hooyo kasta iyo aaba kastana way ku farxahayaan. Dhammaanteen dad Soomaalina haddii dhalinyaradan wax bartaan, waxay noo tahay wanaag noo soo wada hoyday. Marka aan u istaagno sidii aan dhallinyaradeenna ku barbaarsan lahayn, sidaan afka Soomaaliga ku daryeeli lahayn, sidii aan dalkeena horumarkiisa ugu istaagi lahayn. Soomaali Maxmed meel walba adduunkan ka joogno.
Insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
Maama, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Dalkii horta waa lagu laaban hadduu Ilaahay idmo, oo horumarro dalka ka jira iyo nabadgelyada ka jirta mid aan hal iyo laba ku koobi karna ma aha. Waxaan ognahay inay adduun weynuhu ay indhaha ku hayaan dalka Soomaaliya sidii uu wadan kasta safaaradiisa u geysan lahaa ama uu wax uga qabsan lahaa ee Soomaaliya involve ku noqon lahaa.
Usoo noqon lahaa.
Marka maadaama aan haysano horumarkaas aad iyo aadka u wanaagsan ee lagu faani kare ee aan dalkeena wanaagiisa qurbo joogto aan inta tagno aan dhinac ka maali karno, noocaas Ilaahayna siiyey. Qof walbana uu doonayo inuu af Soomaaligiisa xajiyo ama dhaqankiisa, hidde iyo dhaqankiisa. Waxaa jira sidoo kale hiddi alaabihii hiddi iyo dhaqamadii hore ee dalkeena aan Soomaali annaga haddii aan dhaqankii aan lahaan jirnay inuu qurbahaba si ugu badan yahay ama dalkii meelo badan inaan laga heli karin haddii si loo fiiriyo, ama ayagii oo sharaxaadii ay horey lahaan jireen laga bedelay ee la casriyeeyey, oo aad stiilna ka dareemi karto inay haddii dhaqankii tahay, laakiin aad is leedahay dhaqankii horey u soo jiray ma ahan. Ayagana dhankaas dhaqanka, maama, maxaad dhihi lahayd? Ha laga sii hayo ma sidii hore ha lagu hayo mise sidii casriyeysan aan la sii qabsano, maalin maalin ka dambeysa sharaxaad cusub iyo dhaqankiiyo si kale loo sii bedelay sii qabsano?
Soomaalida waxay tiraa, waxay taqaanaa caado laga taga cara allay leedahay. Male runta cara alla, laakiin waxaa loola jeedaa awoodda ay gaarsiisan tahay dhaqanka iyo caadada. Dhaqanka inaan laga tegin awoodda ay gaarsiisan tahay laga wadaa. Haddii oo Soomaali iyadaa horta iska sii aad u malaysaa meeshii dheel wax lagu shuban jiray in caag hadda wax lagu shubanaa.
Inay sii kala gurguurtay
Waxay Soomaali lahaan jirtay reer dhan ee hal wax aan loo soo gadayn. Guriga waxaa laga sameynaa caws, dhambasha oo aqalka la kor saaraa caws ay ka samaysan tahay, si dhigaha iyo loolki iyo adaaba iga badaya miya waa iga yar.
dhigihii celinhayay, hinsaraartii. Aniga miyi ayaan ka yimid, aad iyo aad inaan waxoogaa
Wixii oo dhanba wax la soo gurtay ahaan jirtay. Dhambasha oo haddana ilmaha ogoglaysidna iyadana wax inta duurka laga soo gurtay la samaystay ahaan jirtay.
la samaysan jiray.
Dhiisha iyadana inti la samaysto oo asalkii la soo guro oo la guduudiyo oo la cugo la madoobeeyo aa caanaha lagu soo lisan jiray.
Garoorkee meel loo soconayo,
Beer baa la tabcan jiray, badar baa laga soo reer cidda dhanba shaqada magaalada kuma lahayn.
wax bira gurigaas lagama helhayo,
Bir lagama heli jirin, caag lagama heli jirin. Cidda oo dhanba ridooda ama socooda intay magaalada geystaan baa dharka keliya lagu soo iibsan jiray iyo sokorta.
lagu soo gadali.
Magaalada dheer wax kale shaqo kuma lahayn. Marka hadda mabaadiya waxaa arkaysaa islaan xijaab wadato ama cambuur wadato oo horta caanihii iyo wixii suuqa keenaysa. Marka wixii oo dhan, laakiin waxaan rajaynaynaa waxaas dhanna waxaa keenta dowlad la'aanta. Dowlad hadday shaqayso, nidaam walbaa shaqaynaa, wax walibaa isu soo dhawaanaa, wax walibaa waxay noqonayaan meeshii loogu talagalay imaanayaan.
Insha Allah.
Marka koowaad dowladda aan wada raacno, aan wada qabsano, aan la shaqayno, aan xoojino. Ayada ayaa hooyo ah, dowladda ayaa aabba ah, dowladda ayaa walaal ah, dowladda ayaa qabiilkaada ah, because wax kastood u baahneed ayaad ka helaysaa. Haddaad baadiyo joogtana baadiyahaada dhaqaalahaada ku helaysaa, oo neefkaaga yaa qaali kuu noqonaa. Oo waxa magaalada iyo baadiyaha waxaan arki jira mar la yiraa Mug iyo meer, you know, mug iyo meer waxaa la yidhaha. Mug iyo meer, adi waxaa wadaa caano, anna beeraan soo fasha, waxaan haystaa badar, lacag mana dhex marayso, waxaan ku kala bedelanaynaa Badarkii adigana caanahaaga inaan ano qaato xoogaa, ani tuulo joogan, adna kor dheeraa ka timid, beer ma tacabtid, xoolaa samaysaa.
wixii adigu haysa.
Waa lagu kala bedelan jiray. Subaga iyo badarka waa la kala bedelan jiray, caanaha iyo wax waa la kala bedelan jiray, xoolaha iyo badarka waa la kala bedelan jiray, xoolaha iyo dharka intaa keentida la kala bedelan jiray. Mug iyo meer aa la dhihi jiray beri.
Lacag marka meesha ma soo galayso.
Waxaas tirtiriskeeda barbaleenkeeda Barbaleenkaas maba jirjirinba.
Adaaba sheegaysid.
Marka hadda waxaa umalaysaa inaan magaalada kusoo wada yaacna insha Allah, laakiin kala dambeyntii iyo qaabkii dhaqankeeni iyo waa soo noqonaya, because iftiinka iyo horumarka dhana hadda soo noqday. Horumarka aan magaalada ka arkayno ayaa baadiyahana horumarkeeda in islaanta dhiishi qabadii intay soo gurto jag siiso, bahalka saas la yiraa, jag la siiyo.
Dhiishi laga tolahay. Raarkii.
Lacagtana kuma sawirnaan jirto, arkaysa lacagta Soomaalida waxaa kuma sawiran waxay islaantii oo samaynayso.
Haa, haddii dhaqankii tolaysa.
Marka alaabadii iyo daabicii iyo wixii oo dhan haddaba waa aragtay in oo dhalinyaro dhar fiican qabto ee dhaantada dheelayso inay dalka kusoo noqoto. Marka horumarka dalka wax sahlan ma aha, waana soo wada noqon doona. Waqtigeyga iga dhamayn, waxaan ku jirnaa, ma ogtahay, 8-dii Maarso?
Aad iyo aad.
8-dii Maarso oo maalinta haweenka.
Maadaama ay hadda wax yar ka soo wareegatay oo tahay maalinta haweenka oo si gooni macnaheeda noo taabanayso,
Weega horaan ku waay, weega horaan rabnay, weega horaad marka naga maqnayd, safar baad ahayd.
hadda ayaan ka faa'iidaysanaa insha Allah.
Marka taasaan gooni noo ahayd. Waxaan rabaa meel kasta ay joogaan haweenka Soomaaliyeed, haweenka adduunka, khaas ahaan haweenka Soomaaliyeed, meel waliba ay ku nool yihiin in aan salaan qaaliya u marsiiyo oon iraa maarsadan maarsadeeda mid kheyr qabto, ee aan sidoo madaxweynaha sheego mashruucyo badan oo hor lala furo, ee aragti badan ee hor lala arko, ee sidii maanta lagu soo dhaweeyey wax ka sii duwan la arko.
Insha Allah.
Gabadheena wasiiradeenana waxaan rabaa inaan si khaas u salaamo, Zahro Maxamed Cali Samatar, ayadana salaan qaasa. Waxaan rajaynayaa Zahro in ay haweenka gaarsiin doonto meesha ay maanta tiigsanayaan, in haweenka Soomaaliyeed ay gaari doonaan meesha ay tiigsanayaan. Salaantaasaan rabay inaan u wada gudbiyo, salaan aad iyo aad u qiimo badan. Gudoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Axmed Gaballe walaashay, gudoomiye ku-xigeenka Canab, halgamaayaasha waaweyn ee aan dalka kasoo tegin, gudoomiyaha gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ee ah halgamaaga weyn ee dalka. Gabdhahaasoo dhan waxay ka yimideen dibadda, waxay u tageen dalkooda, waxay u diyaar garoobeen in aysan kasoo tegin ee ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waadna gaarsiiseen, waa idiin soo soconnaa. Dhammaan 16-ka, 17-ka degmo ee Xamar, dhammaan gobolada, dhammaan meel waliba ay joogaan gabdhaha Soomaalida, waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo aan ku gaarno. Maarsadan maarsadeeda kalena maalin kheyr qabto ee aan anigana Xamar aan insha Allah ama gobolladaba aan uga dabaaldegi doono ee ii noqon doontaa sidoo
Gobolada lagaa sugahaya, maadaama aad hadda kahor Xamar tagtay, markaana waa inaad gobolada tagtaa, waa inaad Hiiraan tagtaa, gobolada dhexe, bari, meelo badan waa laga arkaa, ilaa iyo Hiil Walaal inaad sii gaartaa insha Allah.
markaan ama waxaa laga arkaa Hiiraan ama Kismaayo ama Boosaaso, meel waliba ay joogaan ayaan ama Hiiraankaygii aan ku dhashay Harqaboobe. Marka meel un baan tegi doonaa hadduu Ilaahay yiri
Aad aad iyo aad Ilaahay ha noo wada kasto dhammaanteen inaan dalkeena dib ugu wada laabano ee aan horumarkiisa iyo nolosha ka jirta dalka Soomaaliya aan ka faa'iidaysano insha Allah. Maama, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadiisa dhexe ayaan ku jirnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan jeclahay maadaama aad tahay abwaanad,
inaan kusoo gabagabeeyo,
maadaama aad tahay abwaanad oo haddana aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ay u jecel yihiin kuna dhiirageliya waxyaabaha wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinaya horta waqtigaaga iyo sida aad mar walba noo garab siiso haddii aan nahay bahda telefishinka qaranka.
Horumarka dalkana aad u jeclahay.
Horumarka dan kale waa qayb weyn ayaa ka tahay oo qaybihii aad kasoo qabatay ayaa muujinaysa dadkii waxaa tahay ugu horreeyay ee dalka inta wax ka tegay horumarkiisa ka qayb qaatay insha Allah. Haddana magaalada Muqdisho barnaamijyo badan oo waxaa ka socda la yidhaahdo Muqdisho iyo Maantay. Marka shalay say Muqdisho ahaa jirtay iyo maantay, degmo kasta taariikhdeeda lagu soo bandhigahayaa, aan waxbarashada haddii ay noqoto, haddii ay dhan walba noqoto. Dadkii hore ee reer Muqdisho ahaana markay arkaan meelihii qadiimiga ahaa ee magaalada Muqdisho degmooyinkeeda ka mid ahayd, waxay u noqonaysaa waxyaaba ay ku farxaan.
Ha, hadda waa la wada noqda, moogtahay. Qof ani hadduu yiraa Xamaraan tag, waxaan iraa meeqa sana ewel ka maqneed?
Am aad
26 sano. Hadda maa tagtay? Ha, hadda xoogaa nabadda arkoon tag. Marka horumarka meel walba u taabtay. Xalan waxaan arkaya gabar 37 sano ma tegin i tiri Xamar ee hadda Soomaaliya aada doraad.
Xaafadeena.
Maasha Allah.
Marka dadkii waa noqday, dib baa loo noqonayaa ay tiri Naqruumo.
Horta qofka markuu meesha tagana, maama, dadka qurbo joogta markay banaanka jiraan waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan waxyaaba ayaa ka jira dalkii oo aysan xoog u fahamsanayn, laakiin marka ay tagaan dalka Soomaaliya meel un ka mid ah, haddii ay noqoto caasimadda, haddii ay noqoto gobollada dalka, waxay ogaanayaan nolosha dhabta ah ee ka jirta dalka. Marka hadda samarkii lagu soo falaya waqtiyadii fasaxyada la bixi jiray, marka dad badan ay ka faa'iidaystaan insha Allah, oo aan labadeena noogu horey doono hadduu Ilahay raali ka noqdo.
Aan bixi jirno. Maasha Allah, maasha Allah.
Maama, bal dhankaagii baraanbarada waxaan u malinayaa caawa inaad noo haysid kuwo ku saabsan afka Soomaaliga ee dadka dalqaafka afka Soomaaliga ka galana ay inta akhristaan gabayadaas aad Aad iyo aad waa kugu soo dhaweynaya maama.
Waxaan rabaa aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Horumarkaan rabaa inaan ka hadlaa. Horumarka af Soomaaliya horumarkuu ka mid yahay, waxa socda horumarkay ka mid yihiin.
Barnaamijka caawa wuxuu yahay afka see lagu horumari karaa Soomaaliga.
Safiirada meel waliba ka yimid America ay soo dirta gabar, Britain la igu yiri gabar ay dirtay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay safaaradaha meel waliba laga furay iyo neecawda xornimo, neecawda qabow, quruxda Xamar ka jirto. Waxaan rabaa inaan Xanaanay ku soo gabagabeeyo. Waxaan iri Xanaanay aan ku soo gabagabeynayaa, wax badan baan gabay iyo geeraaro soo gudbiyey, wax badan baan gabay iyo geeraaro soo gudbiyey, wax badan baa nabadda gooban goglaha u dhigay, wax badan baa guri la dumiyey oo la wada gurfiyey, wax badan baa lees garaaco hub leysku gamay, wax badan baa geesiyaashii god loo galbiyey, wax badan baa hooyo gablanta guryaha dhex taal. Ilaahay galadiisa guushii haddaa la helay, Ilaahay galadiisa guushii haddaa la helay. Galabta waxaan haysanaa dowlad garasho dheer, gobolladii iyo wareegaysa gees walbaba, garyaqaan Xasan Sheekh wadoo aan gooni iga ahayn, gobolladii iyo wareegaysa iyo gees walbaba. Geeli haddow dhalaya waa in gaawihii la culo. Dowladda garabsiiya Soomaaliya guntada, guushi waa gaarnay Soomaaliya guntada. Ilaahow guulla adaan kaa rabnaa, gargaar gadaal ha noo celin, Rabbiyo guusha noo horseed. Waxaan ku soo gabagabay rabaa: Soomaali waa soco tesaanqada lahaa ku daro, Soomaali waa soco tesaanqada lahaa ku daro, sidaan rabnay noqo tesaanqada lahaa ku daro, sadaashu waa guule saanqada lahaa ku daro, sadaashu waa guule saanqada lahaa ku daro, sadaashu waa guule saanqada lahaa ku daro, silici laga guur iyo saanqada lahaa ku daro.
Aamiin,
Ilaahayow saadir nabaad maanta noo saxiix. Markaan eraboorka fiirsado, markaan magaalada fiirsado, markaan bannaanka fiirsado, markaan dowladda jidadka fiirsado, markaan nalka fiirsado, Xanaanay ma qiyaasi kara xaaladeyda meesha ay tahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynaa: Soomaali waa socotay, saanqaad Allah ku daro.
aamiin idanka Ilaah.
Waa insha Allah saadaashu waa guul, Soomaali dib uma noqon doonto. Inta wax garanayso iyo inta imaqlayso iyo inta Soomaalinimada, walaalayaal, waxaan leenahay danteennu waa dowladnimo, dadnimadeennu waa dowladnimo, waxaa wax kuu taraya waa dowladnimo. Haddii aad qof isleedahay qofkan dowladda ku jiraa wax qaldan, qofkaas maalin buu tagayaa, laakiin qaranka iyo calanka iyo ciidda iyo afka naga dhexeeyaan la dhuminin. Qof waliba dowladnimada taageer si aan u gaarno, midba midda kale ay ugu sii dhiibto, sidaasa hor. Laakiin haddii mid walbaba la yiraa ma shaqaynayso, madaxweynehaasaana inta horumar laguma gaarayo.
Qof walba oo wax Soomaaliyeed qabanaya waa in la dhiirigeliyaa ee la garab siiyaa.
Qof waliba ka nax maantay badaha waxa yaallo, beriga waxa yaallo, South Africa waxa yaallo, ilmaheena magafo uu haysto, kuwa yaalla jiqaha, kuwa dalalkan joogo ugu qiimaha dalalka hadda maaragtay nabadda maanta ay taalo xabsiyada ku jiro. Qof waliba markaad mucaarad samaynayso, 25-ka sano dib u jalleec. Ee mucaaradnimadu dan ma ahane, iska daa ee dowladnimada taageer, si adiga aada u badbaado, walaalkaa u badbaado, wiilkaaga u badbaado, dalka u badbaado, diinta u badbaado, dadkuna u badbaado.
Sax.
Intaas ayaan rabaa inaan galabta hadalkayga ku soo gabagabeeye, Xanaane.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay maamo, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah iyo dhiirigelintaada. Insha Allah waxaan jeclahay dadka Soomaalida ku daawanayaan inay qaadan doonaan sida aad mar walbana ugu taagan tahay inaad Soomaalida wacyigeliso. Waan kaaga mahad celinaya.
Waa hagaag daawadayaal, xilligii waxaa la soo gaaray gabagabadii barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo Maama Maran Jacayl oo caawa barnaamijka marti igu ahayd, waqtigeeda qaaliga ahayd noo soo hortay inay ka qayb qaadato barnaamijka horumarka dalka caaway, oo aan uga hadlaynay afka Soomaaliga, sidii aan ku horumarin lahayn ama sidii aan ku haysan lahayn afkeena Soomaaliga. Maama Maran Jacayl, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga aadka u wanaagsan iyo sida aad mar walba ugu taagan tahay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan u mahadnaqo dhammaan ummadda Soomaaliya meelbo ay joogaan iyo intii waqtigoodana siisay ee barnaamijka daawanaysay. La-aantiin barnaamijka inaan hirgeli lahayn ayaan ogahay. Marka dhanka farsamada waxaa iga caawinahaya walaalkay Cabdiqaadir iyo sidoo kale walaalkay Wiish iyo Faadimo Faandhe oo meesha ka maqnayn, sidoo kale Cabdiraxmaan Daacad oo isaguna qayb ka qaatay caawa dhanka farsamada. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo ayag dhammaantood. Hadduu Ilaahay idmo daawadayaal, barnaamijkan mid xiga intaan la kulmi doonana, dhammaanteen oo soddon waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya ee nabad.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raaca. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo.